أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. إن أنت إلا نذير. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 15aad ee Suuratu Faadir ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Yaa ayuhaa kuwanow, kuwaasoo annaasu ee dadka ahow, antum adinka alfuqaraa'u kuwa dhibaataysan ayaa tihiin oo baahan, ilallaahi Ilaahay intii ka ayaad u baahan tihiin. Wallaahu Ilaahayna huwa Ilaahay alghaniyu waa alla deeqtoon, alxamiidu ee loo mahad celiyo. Aayaddani waxay tatmiim iyo dhammaystir u tahay aayadihii ka horreeyey ee casharkeennii hore. Ilaahay markuu awoodihiisa ka soo hadlay subxaanahu wa tacaala, yacnii bini aadamka Ilaahay uu abuuray ka gadaal, haddana Ilaahay maraaxisha uu maro insaanka, hooyada wax dhalaysa iyo midda uu raabaysa, Ilaahay uu la socdo, qofka cumrigiisu dheeraanayo, kan uu gaabanayo, waxa uu dhan ay qoran yihiin lafal maxfuudka ay ku qoran yihiin. Adduunka labada badood oo biyo macaan iyo biyo dhanaan adduunku intaa uu ka kooban yahay, biyaha macaan webiyada iyo biyaha xareedda iyo biyaha lamidka aad u macaan, kuwa aan afka la gelin karin sida biyaha badda oo kale iyo ceelasha qaar. Ilaahay wuxuu tilmaamay waxyaalaha laga soo saarayo webiyada iyo badaha oo macaadin ama luul ah ama dheeman ah ama kalluun ah, doomaha socda iyo maraakiibta ee dadku ay ku qaadanayaan agabkooda iyo noloshooda, isdhexgelinta habeenka iyo maalimka, sakhiridda qorraxda iyo dayaxa, waxa oo dhan daalikum Allahu rabbukum, waa allihiina rabbi ah, isagaa mulki iska leh. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu tilmaamay waxyaalaha ay gaaladu caabudayaan. Annagu de waddankeennan Ilaaha ka magangeliyey, laakiin adduunkaas kale wax walbaad ku arkaysaa, meel walba sanamaa yaalla, mid yar iyo mid weyn. Kuwo waxay caabudayaan xoolaha, kuwa dooliga caabuda, kuwa lo'da caabuda, kuwa qorraxda caabudaya, kuwa shayaadiinta caabudaya. Waxa oo dhan Ilaahay wuxuu isku soo duuduub, ma hanan karaan kuwa caabudaya, ma hanan karaan qidmiir.
Xuubka khafiifka ee timirta lafteeda ku hareeraysan ma hanan karaan. Waxaa jira qidmiir iyo naqiir iyo fatiili, horaan dhowr mar u soo marnay wey. Qidmiirku waa xuub kor ka saaran wey timirta. Yacni waxaa kaloo jira naqiir ayaa jiro, xub timireedka lafta jeexa mid ku jira wey. Fatiila asna jiro oo timirta inta kan midda hilibka waxa ku daboolan, waxa oo dhan waxa lagu tilmaama waxa aan qiimaha lahayn wey. Haddaad u yeerataan ur Ilaahay, kuwa aad u yeerataan dhibaato inayn ka faydaan maydin maqlayaan, lacalla haddaydin maqlaanna maydin ajiibayaan, wax idin tari maayaan. Maalinka qiyaamadana shirkigiina way ku kufrin doonaan. Ogow sida Ilaahay wuxuu u ogyahay uu kugu warramayo, cid kugu warramaysa ma jirto. Waxaa marka loo baahan yahay dadka oo dhan Ilaahay inay isku xiraan wey subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu marka Ilaahay dadka aayaddan oo dhan ugu yeeray, yaa ayuha kuwan uu kuwaasoo annaasu ee dadka ahow, antum adinka jamiican dhammaan, almacbuuduuna iyo walcaabiduun, kuwa la caabudayo iyo kuwa caabudayo dhammaantiin, alfuqaraa'u ayaa tihiin kuwa baahan oo u dhibaatoon, ilallaahi Ilaahay aad u dhibaatoon tihiin, waad u baahan tihiin. Yacni makhluuq ma jiro noocuu raba ha ahaado ilaa waa faqiir ilallaahi we. Wallaahu Ilaahayna huwa Ilaahay alghaniyu waa alla maarma oo hodan ahoo deeqtoon, alxamiidu ee loo mahadceliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka oo dhan hadday adeecaan waxba u tari mayso, ummadda oo dhan hadday ku kufriyaanna waxba ka tari mayso. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka maarmaa addoommada nacfigooda iyo cibaadadooda, Ilaahay wuu ka deeqtoomaa subxaanahu wa tacaala wey. Xadiis alqudsiga waa kii ahaa, dhammaantiin haddaad ahaatiin calaa atqaa rajul maa zaada fii mulkii mima cindii shay-a, dhammaantiin haddaad noqotiin calaa afjari qalbi rajulin waaxid minkum, kan inkugu faajirsana maa naqasa daalika min mulkii shay-a. Ilaahay wuxuu yidhi in yasha Ilaahay hadduu doono yudhibkum wuu idin baabi'inaa, wuu idin tejinayaa ama idin tagsiinayaa adinkoo dhan. Waya'ti Ilaahay wuxuu la imaan bikhalqin bimakhluuqin, makhluuq la abuuro ayuu la imaan, khalqigoo jadiidin ee cusub wey. Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala adinka dhan uu idin qaadaya, idin tirtirayaa. Khalqi wuxuu la imaanayaa Ilaahay aan caasinaynin oo cusub ayaa Ilaahay keenayaa subxaanahu wa tacaala. In yasha haddii Ilaahay doonayo, in yasha haddii Ilaahay doono yudhibkum dhammaantiin khalaa'iqdii Ilaahay wuu idin tejinayaa, wuu idin tagsiinayaa, wuu idin baabi'in. Wayaati Ilaahay wuxuu la imaanaa bikhalqin makhluuq, makhluuqoo jadiidin ee cusub. Wain tatawallow yastabdil qowman ghayrakum, haddii aad ka jeesataan dhammaantiin daacada Ilaahay, Ilaahay wuxuu inku bedelanaa qolo aan adinka ahayn. Thuma laa yakuunuu amhaalakum, yacni ma noqonayaan adinkoo kalena, ma noqonayaan kuwa inka fiican ayay noqonayaan ur Ilaahay subxaanah. Wamaa daalika ka madkuurka oo ah alidhaabu bikum walityaanu bikhalqin jadiid, in adinkana laydin tirtiro makhluuq cusubna lala yimaado, kaayi bicasiizin mid ku adag calallaah Ilaahay dushii maaha. Ilaahay kuma cuslo oo kun fayakuunu ayaa ku filan bowl. Walaa tasiru ma xambaarayso nafsu naf, naftoo waasiratun ee dambawday, wisra nafsin naf kale dembigeeda, nafta ukhraa ee kale wey. Waxaa qoloba qolo ay fidnaynayso, qoloba qolo ay caabudayso, qoloba qolo ay luminayso ay duufinayso, qiyaamada kama jirto. Adduunka ayaa layidhaah hebel dembigiisa adaa qaadaaya, dembigaaga hebelaa qaadaaya. Qiyaamada waxaa kama jirto. Santi dembi ah midqaala darra oo xasanaana qof ku siin kara ma jiro, midqaala darra oo sayi'aana qof kaa qaadaya ma jiro wey. Dad laakiin waxaa jira dunuubta lagu raro dadkay xanteen oy dhibaateeyeen oy waxyeeleeyeen, sida xadiiska saxiixa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni hal tadruuna man ilmuflis, midka qaanoobay oo cayrtu ay ku dhacday maalinka qiyaamada, yacni ma taqaaniin? Markaasay dhaheen maya, annagan qofka cayr noqday Waxaan u naqaanaa qof duyuuna lagu yeeshay, walaa dirhama walaa diinaar, wuxuu isaga gudana aan haysan ayaa la yidhaha muflis. Markaasuu yidhi almuflis waa man ya'tii bisiyaamin wa salaatin wa sadaqatin wa zakaa, waa qof la imaanaya salaad iyo soom iyo sadaqa iyo acmaal fara badan uu ku badbaadi lahaa ayuu la imaanayaa, asagoo isla waad badbaadaysa ayaa sufuuf dadka u soo gelaya. Waqad shatama haada wa daraba haada wa qadafa haada wa akala maala haada, kan wuu garaacay, kan xooluu ka cunay, kan wuu qadfo wuu caayey, kan waxbuu ku dhuftay, inta ayaa u soo gelaysa saf wey. Marka kama xasanaadkiisi ayaa loo qaybinaya. Markay xasanaadka ka dhammaadaan ayaa intii uu dhibaateeyey in la eg oo dunuuba ayaa laga soo qaadaya, sa dusha laga saaraya. Taasi waa gooni. Laakiin waxa tan aayaddan waxaa loola jeedaa gaalada oo ru'asaa'ul kufri ah ayaa waxay dhihi jireen dadka atbaacdooda, yacni liladiina qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana, annaga jidkeena soo raaca. Dadka waxay leeyihiin gaalnimada soo raaca oo walnaxmil khadaayaakum, annaga in ka xambaaraynaa wixii gafafa iyo dunuuba, haddii lacalla qiyaamada Ilaahay idiin qabsado annaga dusha naga soo saara. Wamaa hum bixaamiliina min khadaayahum min shay. Ilaahay wuxuu yidhi waxna ma ka xambaari karaan. Marka aakhiro waxba lama kala xambaaro weyn. Walaa tasiru ma xambaarayso nafsun naftoo waasiratun ee dembowday wisra nafsi naf kale dembigeeda waxba kama qaadayso nafta ukhraa ee kale. Wain tadcuu hadday u yeerato nafsun nafi, naftaasoo muthqalatun ee la cusleeyey, yacni naf la cusleeyey oo dembi uu ka buuxo, hadday axadan ruux u yeerato ilaa ximlihaa, ilaa maxmuulihaa loola jeeda, ilaa thiqalihaa, xambaarkeeda ama rarkeeda iyo culayskeeda hadday u yeerato ruux, laa yuxmalu lama xambaarayo. Wain tadcu muthqalatun ilaa ximlihaa laa yuxmal lama xambaaro, yacni minhu ximligaasi shay-un waxba lagama xambaaro. Qofkii dunuubta la dhacdhacaya, ilaan dunuubtii waxaa laga dhigi wax dusha laga saarayo oo qofkuu la dhacdhacayo uu qaadi la'yahay. Laakiin nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaanan arkin ummaddaydiyey waxyaalaha qaadqaadka ama boobka iyo dhaca markuu nebigu uga digayo ummadda sala allahu calayhi wasalam, mid adinkain ka mid a yaana arkin uu yidhi oo qiyaamada imanaya oo tunkiisa uu ka ololayo neef geela uu ka cabaadayo, macnaha waa geelqaad uu ahaa, dadku geela ka dhici jiray. Marka geeliyaa tunka laga soo saaray, korkiisa uu ka ololaya, uu la dhacdhacaya. Markaasuu leeyahy rasuulka Ilaahay ii gargaar, waxba uma tarayuu yidhi. Yaana arkin mid lo'dii ay ka ciyayso oo korkiisa ay ka moo leedahay, mid arigii uu ka qaylinayo, xarihii iyo ariga uu qaaday, kii lacagta qaaday lacagtii ayaa korkiisa ka gubanaysa. Qof walba wuxuu qaaday ayaa qumanihii ayaa qoorta loo suriyey. Kii dhulka xaday oo dhulka maarata boobay, dhulkii taakaba ha ahaadee 70 dhul asoo ayaa qoorta loo suri. Marka qofku wuxuu arkayaa waalidkiisii, carruurtiisii iyo walaalihii iyo asxaabtiisii ayuu u yeeranayaa, uu leeyahay warkaala wuxun iga qaad wey. Laakiin waxba uma tarayaanoo yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Meeshan adduunkunbaa ah wax la iska qaadqaadaaho, yacni dadku ay wax isku yihiine, aakhiro waxba ma gasho wey. Wain tadcu hadday u yeerato nafsu nafsu muthqalatun ee la cusleeyey, yacni bilwisri dembi lagu cusleeyey, axadan hadday ruux u yeerato ilaa ximliha, yacni muthqaladaasi culayskeedii ee dembiga saaraa iyo rarkeedii, laa yuxmal lama xambaaro ilaah minhu ximligaas shay-an shay-un waxba lagama xambaaro. Walow kaana almadcuwu midka loo yeerayo haba ahaado daa qurbaa dhowaansho mid saaxiiba, ka xataa ay leedahay kii dadku u jeclaa, kii dhalay, kuu dhalay, kii la dhashay, kii u dhaxay, kii maaragtay wuxuu ahaa asxaabtii, wuxuu raba ha ahaado. Walow kaana ama madcuga uu celi kan loo yeerayo, ama walow kaana daaci midka yeeraya laftiisu haba ahaado daa qurbaa lahu, midkaa madcuga mid dhowaansho ugu saaxiibaho dad ugu dhowey. Wuxuu yidhi Ilaahay, innamaa in kale maahane tundiruu waad u digtaa nebi Allow, alladiina kuwii ayaad u digtaa yakhshawna cabsanaya rabbahum rabbigooda ka baqaya bilghaybi filghaybi maqnaanta xaal ay ku sugan yihiin.
Yacni ghaa'ibiina can cadaabihi wa ru'yatihi, Ilaahayna uma jeedaan, cadaabkiisana ma arkaan. Ayagoo naartii arkaynin oon Ilaahay arkaynin ayay haddana baqayaan wey. Oo marka waxaan ka xaalaynay yacni waxa weye waawdii wey. Ama inamaa in kale maana tundiru waad u digtaa aladiina kuwii yakhshawna baqa oo cabsada rabbahum bilghaybi fi lghaybi can acyunihim, waa markaas oo mafcuulka Rabbi ayaan ka xaalaynaa, ayagoo asagoo Rabbi indhahoodaba ka maqan wey. Yani kalsooni iyo haybad ay Ilaahay u qabaan ay uga baqayaan. Oo wa aqaamuu oogay asalaata, salaadana oogay wey. Cabsida Ilaahay meelaha laga qiimeeyo oo Qur'aanka iyo diinku ka fiiriyo salaadaa ka mid a. Qof hadduu salaada ku dadaalo, jamaacadeeda, arkaanteeda, shuruuddeeda, aadaabteeda, sunanteeda, ilaalinteeda, qofkaasi wuxuu xiriir fiican laleeyahay kana baqaya Rabbigiisa wey. Saasaa salaada loo soo hadal qaaday. Cabsida Ilaahay waa jaamic, soomkii galaysaa, sakadii, sadaqadii, birulwaalideynkii, qaraabadii xiriirinteeda, waxa dhan waa baqdin. Ee salaada ahamiyaddeeda ayaa meesha la keenay wey. Waman qofkii tasakaa isdahiray, fa inamaa in kale maahana yatasakaa wuu isdahiraa, linafsihi nafsadiisa ayuu isku dahiraa wey. Yacni yarjicu nafsu taskiya yacni ilayhi, taskiyada faa'iidada iyo ajirka ka imanaya qofkii min adunuubi waalmacaasi waalaathaam, dunuubta iyo macaasida iyo xumaatooyinka qofka iska nadiifiya, yo wax u taray wey. Ilaahay waxba uma tarine, qof kalena wax uma tarine, asaga ayaa wax istaray wey. Waman qofkii tasakaa isdahiray, qofkii isdahiraa, fa inamaa in kale maahana yatasakaa wuu isdahiraa, linafsihi nafsadiisu isku dahiraa. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaa almasiiru ahaanshiihu ahaaday. Midkaa isdahiray oo dadaalay oon waxba lagu lahayn iyo midkaa raranba Ilaahay la horkeeni wey subxaanahu wa tacaala. Waa arrin hanjabaada oo hal la ogaada ah. Wamaa yastawi ma sinuur Ilaahay al acmaa indhoolaha iyo walbasiiru midka wax arkaya iyo wala dulumaatu mugdiyada wala nuuru iftiinka wala dillu hooska iyo walal xaruuru yacni kulaylka daran, yacni xaruurka ah, ma sinuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tamthiil waay aayaddaano, waa tamthiilun liliimaani macnaha iyo walkufri waalmu'mini waalkaafiri waalcaalimi waaljaahil. Intaasay tusaale u tahaa aayadu dhammaan. Wamaa yastawi ma sina alacmaa ruuxa indhoolaha ah. Indhooluhu waa kee? Waa gaalka. Indhooluhu waa kee? Waa jaahilka, qofkaan waxba garanaynin. Yani waa jahli can shariica laga wada. Dadku say u yaqaaneen qofkan waa badow ama aqoon ma leh, aqoon oo adduunye uu ku raadsada lagama wadee. Yacni midka Ilaahay uu leeyahay waa indhala yahay waa aljahlu can shariica, qofka diintiisa inuusan garanaynin, waxba kama garanayo wey. Wamaa yastawi ma sina alacmaa ruuxa indhoolaha ah, ama gaal ha ahaado, munaafiq ha ahaado, jaahil ha ahaado, iyo walbasiiru midka wax arkaya wey. Kan wax arkaya waaye, waa ruuxa wax arkayahi, waa qofka mu'minka, waa caalimka, waa qofka wanaagsan, waa indhihii bulshada wey kaasi. Ilaahay wuxuu leeyahay ma sina ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wala dhulumaatu mugdiyaduna ma sina iyo wala nuuru iftiinka wey. Mugdiyadu ma sina iyo iftiinka. Mugdiyada maxaa laga warama? Dulumaadka waa la jamciyey, waa dulmatu shirki, dulmatu ljahli, dulmatu lmacaasi, dulmatu ljawr, dulumaat wey. Nuurku ma tacadudo isagu oo nuurku waa iimaanka wey iyo islaamnimada. Ilahi wuxuu yidhi wala dillu hooska ma sina iyo walal xaruuru kulaylka daran, kulaylka aad u kulul. Xaruurka waxaa la yidhi hanfarka midka ahoo qofka uu la gubanayo wey. Ma sina ur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaana ma sina iyaguna oo wala dillu hooska iyo walal hoosku waa diinka iyo iimaanka, xaruurkuna waa kulaylka badan oo daran, waa kufriga iyo shirkiga iyo jahliga, ma sina. Wamaa yastawi kuwaasi wuxuu ahaayeen awsaaf, awsaaftii ahaayeen, kuwana waxuu ashkhaastii. Wamaa yastawi Ilaahay ma sinuu yidhi al axyaa'u kuwa nool nool iyo walal amwaatu kuwa dhidhintay wey. Dad nool ayaa jira, waa macnaha xayaat alqalbi ay haystaan. Meesha Imaamu Shaafici uu yidhi weye xayaatu alqalbi cilmun faqtanimhu wa mowtu alqalbi jahlun fajtanibhu wey. Xayaatu alqalbi qalbiga noloshiisu cilmun waaye, faqtanimhu ka qaniimayso. Qofka waa nool yahay, Qofka waa qof nool oo yacni wax arkaya oo wax fahmaya, wuxuu ku nool yahay waa xayaatan sharciya, ana fi dunya walaakhira, waa qof nool wey. Walal amwaat, kuwa dhintana waa meydku. Meydku waxa waaye waa qofka jaahilka ama gaalka aan waxba ogeyn. Yani waxa weeye, maxaa yeelay dadkii hore u dhintay ee culimadii saalixiinta ahaa waa noolnool yihiin. Maanta waxaa la leeyahay rawaahu Albukhaari, rawaahu Muslim, rawaahu Abu Daawuud, rawaahu Shaafici, rawaahu Abu Xaniifa, rawaahu Imaam Axmed ibn Xambal raximahullah, qaala Ibnu Cabaas radia allaahu canh, can Caaisha radia allaahu canha. Meeqa sana laga joogaa? Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam, Nebi Aadam ka soo bilow calayhi assalaam, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam. Nicmadaasay ku nool yihiin. Taasaa marka Ilaahay waa sida Ilaahay u sheegay, dee maba sinaba mid shala maantan dhintana war looma bahaye wey. Wamaa yastawi mase nool Ilaahay alaxyaau, kuwa noolnool oo ku nool iimaanka, ku nool cilmiga, cibaadada ku nool, iyo walal amwaatu, kuwa dhidhintay oo jahliga iyo kufriga iyo macaasida la dhintay wey. Yani in Allaaha Ilaahay yusmicu wuu maqashiiyaa man shaksi, shaksigoo yashaau uu doonayo ayuu alxaqa. Hadda dhibaatada jirta waxaa ka mid ah bulshadii in yaroo Ilaahay hanuuniye maahane. Horta waxaad ogaanaysiin maanta wakhtiga hadda la joogo, anugu leegana weyn leegana cilmi badan, wakhtiga hadda la joogo waxaa liibaanay qofka diinta barta iyo kan bara, labadaas waa liibaaneen, labadaas way liibaaneen. Yacni dadku ma oga nicmada ku sugan cilmigoo loo soo xaadiro, cilmigoo la dhegeysto, cilmigoo la faa'iideysto, ama ha lagu akhriyo ama adigu akhri laguna dhaqmo. Haddii iska akhri keliya maahane laguma dhaqmo. Taas macnaheeda iyo qiimaha ay leedahay iyo tijaabadeeda waan aragnay, waan aragnay. Qof looga sheekaynayo ma jiro halkan. Kolleyba hadda tafsiirka waa la duubaa, cashiradiisu waa tirsan yihiin. Sad meeqa marayna? Cashirka ugu dambeeya meequu ah? 178 cashiraa noo dhammaatay. Hadda wuxuu noo yahay 178 muu noo yahay caawa. Marka 178 fadhiyaan isugu nimid, 178 fadhi oo aan maqro qur'aana intii ay la ekaato, anigana ma dareemayo intii uu cashirku ku socdo. Waa laga yaabaa dad isaga caajiso oo cilmigaygii iyo fahamkaygii uu iska yaraaday, aan waxba ku dheefin inay jiraan, laakiin intii wax ku dheeftay oo fahamsana inay wax badan joogeen moo maleeyaan. Laakiin boqol iyo dhowr iyo toddobaatankaas sheeko laysuguma yimaadeen. Haddii warar caadi aan isugu imaan lahayn, 3 beri 4 beriyaa la isxiisayn lahaa, waa lagu kala tegi lahay. Maxaad dareemaysaa marka qofka sheekhahi markuu 30 sano, 40 sano, 100 sano cilmi uu akhriyo? Yaa nin sheekha culimada salafka ka mid ah ayaa waxaa la yidhi, haddii Ilaahay fursad kuu siiyo oo lagu yidhaahdo yacni naftaa lagaa qaadi sheekhow, laakiin daqiiqada haysataa, hal daqiiqo, hal daqiiqo fursada waanba la helaynba, haddii nala sii lahaa tawxiidkan ku mitidi lahayn. Lacalla waxaa la yidhi, waxaa la weydiina macnaha bal sheekha xikmadiisa iyo fahamkiisa wax laga weydiinaa, maxaad qaban laheedaa la yidhi? Ma salaadaad geli laheed, ma soomaad geli laheed, ma sujuudi laheed, ma sadaqaad dhiibi laheed, yaa maxaad qaban laheed hal daqiiqa nafta kaa dhib? Markaasuu wuxuu yidhi, asoon badaahinba la qara'tu darsa calaa dalabati alcilmi, cashir aan u akhrin lahaay dalabatulcilmiga, dadka cilmiga rabo xerta, anuu darsiga ku jiro wax la qabaynaya, nafta ha layga qaado, taasaan ku qanacsanahay. Macnaha waxay ku tusinaysaa qiimaha uu cilmiga u leeyahay bulshada iyo qofka xambaarsan. Wax walba, wax walba oo qofka uu haysto, hadday lacag tahay, hadday shaqo tahay, hadday maaragtay xil tahay, hadday xoog kale tahay, qofka kuma qaboobayo, laakiin qofka diinka uu ku qaboobayaa. Yani waxaad arkaysaa haddaad maanta darsigii adigu aad baajido, anoo dabeecaddaas mabalihiye, ama qofkii akhrisanayo uu baaqdo, wadnaha walwalaya, waxbaa ka khaldan maanta dhan, lambarada isuguma aadana, lambarada waxbaa ka khaldamaya. Marka diintani waa iftiin. Dadka marka waxaa isaga khaldamay bulshadii in yar mooyaane, intaas waa inta culimada ku xidhan. Waxaa isaga khaldamay yacni culimadii rasmiga diinta u soo gudbinaysa iyo culimo oo culamaa usuu ah. Allaha naga koriye. Culamaa usuu maxaa laga wadaa? Culimo cilmigii ha taqaano ama yaysan aqoon, laakiin manhajkii loogu talagala kuma wadaan, kuma wadaan. Markaas hadda waxaad arkaysaa Inay isaga dhiiranayaan dadka qaar ay leeyihiin, yaa yidhi culimmadu waa indhihii dadka, yaa yidhi ruuxdii dadka waa. War qur'aankiyaaba sheegaya, yaa adoo dad culimadii ku kala wareertay. Ilaa hadda waxaa aragtay moogtaa dad badan waxaa lasoo xiray leeyahay waa dhakhaatiir, dadka ilkaha biinsa uga siibaan. Dhakhtar maaha, ma baran ba hadda moogta. Kuwo maaragtay dadka qalqalaya la sheegay, shahaado ma wataan. Yacni saas dadku ay ugu wareereen adduunka dhan ayaa culimadiina loogu wareerayo. Maxaa yeelay yacni waxa weeye qof adigu markaad aragto markuu wax akhrinayo aad dareemi inaysan u bilownayn ayaa ummaddu u riyaaqayaan oo wax u sheegayo. Kuwa dowladdii hoosta kaga jiraanoo hal xaraf ummad ma baraanba. Dowladdaas culamaa u suldaan waayo, wax walba markuu yidhaah saan miya, haa haa, haddii kale mushaarkaa ka go'aya. Qaar ganacsatay hoos tagaan, qaar kuwa badanaa waxaa la weydiiyey bangiyada oo ogtiin in ribo ku jiraane maad ka celisiin, maxaad ugu jawaabaysa? Markaasuu yidhi ilmaha diifkayga cunaya, ilmaha ayaa ii biilaya, marka ilmaha ii biilaya asaga dhanba halkaasna waa kuu egyahay qamiiska iyo garka iyo culimanimada. Hal xaraf qof u akhri maayo. Yaa adiga marka culimada soo kala ogow, horta culimada rasmiga oo cilmiga soo akhriyay soo kala ogow. Annaga waxaan soo gaarnay culimadeenna markay kutubta noo akhrin jireen 20 sano ka hor, ayagoo markay guriga u laabtaan ciddu ay leeyihiin liifadii waxaa naga dhammaada gaaska, 1000 shilin raadi. Saan markuu yidhaha wax ka soo baxay jeebka male. Saas waaye. Ilaahay amaha kaa qaado. Asxaabta siday ahaan jireen. Abi Hureyra wuxuu yidhi nabigaan u imid, markaasaa rasuulka ilaah oo dhallinyara ahay, guuray iiga macdahay, haa cadi fara lahayd, waxaan ku guursadana ma hayo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi wixii aad la kulmi lahayd ilaahay waa kuu qadaray, yaa ama isdhufaan ama iska dhaaf. Yacni waad ogeydo koombo caan ah oo nebiga loo keenay ayaga dhan la marsiinaya inta loogu tufo ilaahay u barakeeyo, ka gadaalna ilaahay waa u furay. Kii uu yidhi saxaabigii Khabaab markii ay u yimaadeen yacni rag asxaabta ka mid ah asagoo guri derbigiisa dhisanaya ayuu wuxuu yidhi heer waxaan soo marnuu yidhi Muscab ibnu Cumayr dagaalkii Uxud markuu dhintay ayaa nebigu yidhi karfan ha loo keenay, lagu wax lagu karfanayaa la waay. Markaasaan waxaan soo helnuu yidhi mara yar oo haddii madaxa laga saaro luguhu ay bannaanaanaya, haddii luguha laga saarona madaxa ay bannaanaanaya. Oo karfan asxaab dhan oo kumanaana karfanay la'yihiin. Waa qof si fiicana laba karfan maaha, saddex maaha. Yaa marka waxay ka mid tahay diinta iyo ehelkeeda dadka nooca u hadlaayo fariimo kaley wadaan, yaa culimada jaa'ifaynaya. Hadda aduu dadka qaar waxay leeyihiin qofay ula jeed de qofka maad u sheegta. Maanta qof ogol maa jirta haddii la yidhaha dhakhaatiirta dhan tuuga waay, ganacsatada dhan dadkay dhacaan, ma ogola dadku. Waxay noqonaysaa haddii kale kelimadaada kelimad xunay noqonaysa. Yaa waxyaalihii ka dhacayay ahayd kulankii maalin dhaweed oo kulan isku sheega. Mid kale oo iska dumarna waa, laakiin dumarku waxbay kolleyba fariinay wadaan oo soo tashteena u maleeyay wadaadii u soo tashteen. Yaa dumar meel ka qaylinaayo waxbaan sheesheegaynaa leh, anugu ma naqaanaba. Dumar way jiraan wax waxbartay oo cilmiga laga barta, laakiin nidaamkan ma. Qolo kale marka waxay dhaheen wadaad kitaabka akhrinaya oo habeenkii markuu guriga yimaada ta kitaabka kala fiirshay islaantu ay saa u dayeyso, ninka jaadka iyo neecda cunaya kaasaa ka fiican. Waxaas ma maqasheen adinka? Waxyaalo la yaab la igu noqotay. Subxaana caza wajalla, maa ashadda jar'a, dhiiranaya qofkaas dhiiranayo, qof diin ilaahay faafinayo oo xuquuq aan lagu lahayn oo maarata aan nafaqo lagu lahayn, iyo ninka muqayilka ahun aragnaba qaabkiisaba, yaa oo mukharibka ah oo cid ka fakanaysa af iyo adin aysan jirin ayaa ka fiican oo u sheekeeya wax u tara. Yaa kulleyba hadda ma oge waxyaalaha noocaas kolley dad mindha ayagu si gooniya isu rabay inay isula hadlaan, laakiin waxaa ka xumaatay ogow haddii qoladii saas la dhahayana waa u sacbiyeen, waxbaa inka khaldan iyo annaga maahin iyo culimada saas yaan loo gafin. Maxaa yeelay luxuumul culamaa'i masmuuma, dadka culimada hilibkooda waa sun. Marka fariimahaas marka aragto waddankeena ka jira waa taxi message ama risaalo waay. Waxaad arkaysaa maanta masjidkaas dawada macallina iigu yimid, in macallina iigu yimid, ninka macallimka kitaabkan xagga ku akhriyo xadiiska hu dhegeystaa. Dugsigaan dhigi jiro uu yidhi meel magaaladan meel ka mid a. Marka waxaa igu yimid uu yidhi qoladii dowladda antarlogii waddooyinka la gelinayo meel yaroo wadda dhinaceeda ka caliiri yidhi interloga meeshii la saartay.
Islaanna waa iga umusha sheekho, meel waxaan sameeyaan la ah. Mid macallina waxaa laleeyahay ilmihii dugsigu jooga yararka oo macallinkii faraxumeeyeyba, macallinka waa faraxumeeyey. Diintii dhan waxaa laga dhigay iyo ahelkeedii wax laysaga dhiirado. Annagu markaan soo gaarnay culimada laguma dhiiran jirin, inkastoo da culimadii isbedeshay oo laisdhex galay, laakiin culimada laguma dhiiran jirin. Waxaan arki jirnay hooyooyinkii iyo dadkii aan la dhex nooleen markii aan yaryarayn waxbay xamanayaan moogtaa sheikhaa soo gelaya, anaga daa sheikhaa la dhihi jiray, naga daa, balaayaa ka dhacaysa adeeka balaayo. Wax badan aan soo joogno aan aragnay dadka culimada u gafaya inaysan fiicnayn. Marka arrimahaasi dee waxaan isleeyahay dadka nooca u hadlay iyo culumaanba xiriir lahayn. Qof culimadii cilmiga xambaarsaneed oo wax u aqrinayay u gafaaya yaa masalan hadda annagu dadka culimada aan wax naga aan ka soo barannay hadallada ma ku dhihi karnaa? Kuma dhihi karo. Kuwa wax naga bartana naguma dhihi karaan. Ninkii lagu dhaho asaa sheekhiisa ku dhahay. Ninkii la yidhi caalim ma tihide shaydaan aa taha 14-ka saaca ummaddu ay u gafayaan asaa wax ku jiraan oo mashaa'ikhdiisii iyo diinkiisii uusan ducaysnayn. Marka hadalladaas waa aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarin dadka Ilaahay ku abaalmariyey, maadaama culamaa u dawla ay noqdeen ayaa Ilaahay ku abaalmariyey wey. Balan ka gudubno. Ilaahay annaga saanuuna yidhi ma sina qofka culimadaihi waa qof nool, kan aan culimada ahayn waa qof dhintay, haddayba jiraan oo laysbarbar dhigo. Laakiin ma aha hadallada noocaas oo kale ah, waa in culimada laga raaligeliyo, Ilaahayna looga baqo subxaanahu wa tacaala. Wamaa yastawi ma sina alacmaa, ruuxa indhoolaha. Maxaa yeelay waad ogtihiinoo saxaabigii la dhihi jiray Sacad muxuu ahaa Sacad Saciid ibnu Zayd ayaa islaan la yidhaahda Arwa dhul ku qabsatay. Markaasay tiri dhuluu iiga jiraa. Waa saxaabi dhan oo asxaabta 10-ka jannada loogu bishaareeyey ka mid a. Wuxuu yidhi aniga dhul maxkamaddii alla keenay, dhul seen uga jiraa? Nebigan waxaan ka wariyuu yidhi sala Allahu alay wasalam, taaka qofkii dhul booba 70 dhul in qoorta loo gelinayo. Maya waa iiga jiraa, tuug waayey tiri. Waa qof saxaabi ah, ilaan culimmadu waxay raaceen atbaac oo ay saxaabadii raaceen. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahayow hadday islaantan aniga inay i dhaleecayso, i ceebayso keliya ugu tala gashay oo dembiga gelayso, saddex shay aan ku habaaraa Ilaahu ku riday tiri, ku rid Ilaah. Ilaah wuxuu yidhi cumrigeedana dheeray, indhahana tir, ceelkeedana ku riduu yidhi. Waa ceel dhulka ay ku sheeganaysa yaa ku dhex yaalay. Marka rooba habeenkii yimid, dhulkii oo kala xaaqay, meesha ay ayadu lahayd mitira iigu jira maba ku jira saxaabiga, waa la arag. Waayeelay noqotay, indhahay gab ka tiri, ulay qaada jirtay. Waxay dhihi jirtay waa habar waayeelaho, asaabatnii dacwatu Sacdin, Saciid habaarkiisii ay igu dhacay. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo derbigeedii beerta la warwareegaysa ayay ceelkii meesha ku dhacday afgembi. Hala fiiriyaa la maagay, meel waa laga soo bixi waaye, waa lagu duugay, ceelkii lagu malaasayo. Marka hadallada qaar waa khatar, yacni waxa weeye qofka inuu ka fiirsado ayaa fiican wey. In Allaha Ilaahay yusmicu wuu maqashiiyaa alxaqa man ruux ruuxoo yashaau uu doonayo wey. Wamaa anta adiga ma tihid nebi Allow bimusmicin mid maqashiin kara, yacni man shakhsi xaqa ma maqashiin kartid duulkaasoo fil qubuuri xabaalaha ku sugan. Yaa xabaalaha ku sugan? Dadka xabaalaha ku sugan, dadka hadda laleeyahay xaqa ma maqashiin kartid. Yacni hada samaac markuu Qur-aanku tilmaamayo waa samaaca qabuulin wa tafahum. Yacni waxa weeye waa in qofku maqalka maqal wax aqbalayo uu fahmaye. Dhago wey lahaayeen gaaladu wax ku maqlaan. Dadka xabaalaha ayaa ku jira, waxaa laga dhigay dadka qubuurta ku jira, dadka noolnool oo gaalada jaahiliinta ayaa la yidhi xabaalay ku jiraan. Adigu inta budaha tagtid ama xabaalaha, war hayooy waxaasaa idin faraa, waxaasaa inka reeb, ma wacdi maxay maqlayaan? Yaa innaka laa tusmicu almowta walaa tusmicu summa adducaa idaa wallow mudbiriin wamaa anta bihaadi alcumyi can dalaalatihim. Waxyaalahaasay la mid yihiin wey. In anta maa anta adiga ma tihid nebi Allow. Aayadahan marka waa tasliya lirasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Aayadahan waxay sabar gelinayaan oo yacni waxa weeye oo ay qalbiga loogu dejinayaa oo laleeyahay waad dadaashay, waad gudataye, ha isdhibin hana isdaalin. Nebigeenna ayay sabarsiin u yihiin sala Allahu calayhi wasalam. In anta maa anta adiga ma tihid nebi Allow ilaa nadiirun, rasuul digaya mooyaane. Waa min baab aliktifaa, yani maadaama hadda gaalo laga soo hadlayay, bashiirna wuu ahaa nebigeena, labada sifaba hal sifay isugu ahaayeen.
In anta maa anta, adiga ma tihid, ilaa nadiirun, nebi digaayo uun, rasuul digaayo mooyaane wax kale ma tihid. Qofka digaana dee digniinta haddii lagaa qaato khalas, haddii lagaa qaadan waayo adiga xoog qofna kuma lihid. Wamaa calayka ila albalaaq, adiga korkaaga ma saara ilaa un gaarsiin maahana. Innaa annaga, yidhi Ilaahay, arsalnaaka, waan ku soo dirnay nebi Allow, bilxaqi xaalad ku dheehan tahay ayaan ku soo dirnay, yacni ama irsaalan oo bilxaqi ku dheehan wey. Bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, liman aamana bika biljanna, qofkii adiga ku rumeeya janno ugu bishaaraynaya. Wanadiiran xaalaa tahay rasuul digaayo, liman kadabaka binnaari. Wa in min ummatin, wa in maa ummatin wey, ummadii ma jirto oo min alumami almaadiya, ummadihii tegey ka mid ah, ilaa hadday ummadii jirta khalaa waxaa soo tegey fiiha ummaddaa dhexdeeda nadiirun, rasuul u digaayo. Ilaahay ma jiro yacnii ummad inta koonkan la keenay ayagoon loo kala caddayn xaqa iyo baadilka sidaa Ilaahay ku halaagay ama adduunka uga tageen ma jirta wey. Marka waxaa laleeyahay yacni sidaasoo kale ayay ambiyadii ahaayeen, markii wax laga diidana ummaddii ka diiday ayagaa caaqibo xumo ku dhacdee, adiga ka nasaa laleeyahay. Wain yukadibuuka, hadday kuwaani ku beeniyaan, wain yukadibuuka, kuwan kufaaru Quraysha hadday ku beeniyaan nebi Allow, faqad xaqiiqee kadaba aladiina, kuwii ayaa beeniyey, min qablihim, kuwan hortooda ahaaday. Maxay beeniyeen? Waa la iska yaqaan, rusulahum, mafcuulkii waa licilmi, rusushooday beeniyeen wey. Yacni Qur'aanku maba sheeginba rasuul inta ummad u yimid gambar loo dhigay oo shaah iyo caano loo shubo layidhi soo dhowow. Diinta dhanba soo dhowow laguma wado. Diintani waxay ku socotaa sabar iyo gaarsiin Ilaahay ugu talagala wey. Ilaahay wuxuu yidhi jaa'athum, waxaa u timid, waa looga sheekayn, waxaa ummadaha u timid rusuluhum ama rusuluhum, rusushoodii ayaa bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ula timid. Mucjizooyin, hashii Nebi Saalax, ushii Nebiyullaahi Muusa, soo noolayntii Nebiyullaahi maaragta Ciisa, mucjizaad cadcad ay ula yimaadeen. Wabizuburi, suxuftii yacni cadcadeed ayay ula yimaadeen wey. Wabizuburi waa jamcu zabuurin wey. Macnaha kutubta rususha la siiyey qaarna waa kutub waaweyn sida Towreed iyo Injiil iyo Zabuuri, kuwana waa suxuf, suxuf Ibraahima. Kutub waaweyn ma gaadhin, laakiin waa xaashiyo, warqado kooban ayay ahaayeen wey. Wabisuxufi, wuxuu yidhi Ilaahay jaa'atum, waxaa ula timid rusuluhum ayaa bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ayay ula timid wey. Iyo wabizuburi, suxuf cadcad ayay ula timid wey. Suxuf cadcad yani ayay ula timid wey. Suxuftii la qoray, yani zubur bimacnaa maktuub wey, caddaan maaha. Wabizuburi, suxuftii warqadihii la qoray ayay ula timid. Iyo wabilkitaabi, kitaabkii ayay ula timid, kitaabkaasoo almuniiri, xaq iyo baadil kala iftiiminaya. Kuwana waa suxuf, kuwana waa kitaab. Kitaabku ashaa jinsiye ah sida kitaab Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo oo Furqaankan iyo ayaa ka mid wey. Uma markaa kabacdi hadday waana qaadan waayeen, akhadtu, waan qabto yidhi Ilaahay, aladiina, kuwii kafaruu, gaaloobay waan qabtay, bilhalaag ayaan ku qabtay. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday nakiiri, inkiritaankaygii? Ka hor imaadkii aan inkiray iyo ficiladoodii xumeed, waxaa la yidhaha warkaa adaa lagu daayey, wixii ka dhaca waa la ogaaway. Qaar dhulka lala jaray, qaar biyo lagu halaagay, qaar dhagax lagu soo daadiyey, saasay u qaybsanaayeen. Qaybo marka Ilaahay awoodihiisuu noo sheegi wey. Alam tara, sow ma arkin nebi Allow ama qofka lala hadlayow, anna Allaaha, Ilaahay, anzala, inuu soo dejiyey, min assamaa'i, samada xaggeeda, waa cirka daruurta loola jeedaahe, ma aan biyo, soo ma arkin. Inta badan Qur'aanku roobka tusaale u soo qaataa, leanna awoodaha Ilaahayoo waaweyn ayuu ka mid yahay wey. Roobkaa shubmaya, isbeddelka samaynaya, lagu neecawsanayo, wax lagu beeranayo, la cabayo, dad iyo dunia, xataa dhagaxda roobka waa anfacayaa wey. Dhagaxda xataa waxbaa ka soo dhalanaya wey. Alam tara, sow ma arkin, anna Allaaha, Ilaahay, anzala, inuu soo dejiyey, min assamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo. Iltifaadaa la geliyey aayadda marka. Fa akhraja lama dhihine mutakalim si warku u macaanaado. Fa akhrajnaa, Ilaahay waan soo saarnuu yidhi, bihi bisababihi, maa'igaa sababkiisa, thamaraatin, miro ayaan soo saarnay wey. Thamaraadkoo mukhtalifan, yacni uu iskhilaafsan yahay oo kala duwan yahay, alwaanuhaa, thamaraadkaas midabadeeda, qaar casaana, qaar madow, qaar cadcad, qaar jaallo ah, kuwa cagaaran, Saasay ku kala duwan yihiin wey. Xagga yacni midab keliya maahee, xagga dacmiga xataa way ku kala duwan yihiin. Waa dhadhanka. Waxay ku kala duwan yihiin xagga shakliga, muuqaalka jir ahaan, qaar yaryar qaar waaweyn ayay kala duwan yihiin. Wa min aljibaali, Ilaahay wuxuu yidhi buuraha waxaa ka mid ah jududun ayaa ka mid ah, tubo la maro ama wadooyin la maro ayaa ka mid ah buuraha. Wa min aljibaali, buuraha waxaa ka mid ah yidhi Ilaahay jududun ayaa ka mid ah wey. Judud kuwa ah ayaa ka mid ah. Jududun macnaha waa tubo la maro wey. Tubta waxaa leeyahay jidka, waa duruq, yani duruqun lisuluuk, wadooyin la qaado. Yani buuraha waa aragtay yaa u sameeyey, buuro kasta waxay leeyihiin wadooyin dhex mara ayay leeyihiin. Wa min aljibaali, buuraha Ilaahay waxaa ka mid ahuu yidhi ayaa ka mid ah. Wa min aljibaali waxaa ka mid ah judadun, tubo la maro ama wadooyin la maro, kuwa wadooyinkaasoo judado biidun cadcad iyo waxumrun kuwa gudguduudan oo cascasaan ah ayaa ka mid ah wey. Kuwa guduudan ayaa ka mid ah. Yani jidkiiyaa midna carradiisu caddahay, midna ay guduudan tahay wey. Biishaas iyo xumrigaasoo mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuhaa, yani damiirkaas yani raajic ilayhimaa, biisa iyo xumriga u laabanaa, bimacnaa wuxuu ugu laabanaa jamac, bimacna turuq ayuu ugu laaban. Biishaas iyo xumrigaasoo mukhtalifun alwaanuhumaa lama dhihin, jidadka gudguduudan iyo kuwa cadcadi midabyadoodu ay kala duwan yihiin wey. Waqaraabiibu ayaa ka mid ah kuwo uul ah wey, qaraabiibtoo suudun ee madmadow. Ayad waxaa ku jira qalbi min baabi taqdiim wa taakhiiro. Judadun maadaama la yidhi biidun tubo cadcad iyo xumrun kuwo gudguduudan oo casaan ah iyo wasuudun saasay ahayd kuwo madmadow, kuwaasoo qaraabiibu ee uul ah wey. Yani uul waxaa la yidhaha shayga madowgiisa uu daran yahay wey. Kuwo uul ahoo madowgiisa ayaa aad u daran wey, madowgooda aad u daran, wadooyin aad u madmadow wey. Wa min annaasi dadkana waxaa ka mid ah, wa min annaas dadka waxaa ka mid ah, iyo wadawaabi xoolaha iyo walancaami nicmooleyda waxaa ka mid ah sinfun a usoo qadari karta, sinfi ayaa ka mid ah, haa sinfi ayaa ka mid ah ama qismi ayaa ka mid ah. Waxaa rabto waxaa laga rabaa meesha inaad mubtado usoo qadartid wey. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah iyo wadawaabi xoolaha geela ariga lo'da, yani walancaam waa kuwiise. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah wadawaabi waxyaalaha tukubaya waa xayawaanaadka dhulka ku socda, iyo walancaami xoolaha ariga iyo nicmooleyda waa geela iyo ariga iyo lo'de, sinfun qayb ama qismun, sinfigoo mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuhu, sinfigaas ama qismigaas midabyaalkiisu. Ayagoo xooluhu hal meel ay ku wada dhasheen, qaaraa madmadow, qaaraa cadcad, qaaraa baroonho isku dhex jira, qolaba noocay u samaysan yihiin. Kadaalika sidaas u kala duwan, mukhtalifun kuwa ay iskhilaafsanoo yacni alwaanuhu sinfigaas noocyaalkiisu ay iskhilaafsan yihiin, kadaalika sidaasna isku khilaafsan yihiinoo maxaa laga wadaa? Ka ikhtilaafil jibaali wathamaraat, sida miruhu ay u kala duwan yihiin oo yacni waxa weeye ay buuruhu u kala duwan yihiin ayaa dadkii iyo xoolihii la dhaqanayay iyo wax xoolahan xayawaanaadkan tukubaya oo dhan ayaguna saasay u kala duwan yihiin. Inamaa in kale maahane yakhsha Allaaha Ilaahay waxaa ka cabsado un keliya min cibaadihi addoomankiisa xaalay ka mid yihiin alculamaau culammadaa ka mid ah, waa culamaaullaahi kuwa Ilaahay ka hadlayo, laa culamaau suu maaha. Kaas waxaa arkaysaa waa midka bulshada kharribaya oo dadku ay la wareerayaan ay leeyihiin war wadaadkii abasaan yeelaaye, hada kaas de ma aha caalim fiican ma aha. Inamaa in kale maahana yakhsha Allaah, culimada qaar waxay akhriyaan qiraa'aadka inamaa yakhsha Allaahu, Ilaahay uu ka cabsadaa min cibaadihi addoomankiisa alculamaau. Maxaa laga wadaa? Ilaahay uu weyneeyaa hebel hebel oo macnaha weyneeyaa, wuu ka baqaa, wuu weyneeyaa laga wadaa. Taasna way jirtaa qir ahaana loo akhriyo. Marka intaa oo dhan oo dadahoo kala duwan Ilaahay wuxuu ka soo qaatay oo cabsidiisa keliya yacni culimada. Culimada maxay la baqayaan? Liannahum isdaaduu cilman, cilmiyay siyaadsadeen. Ta cunuga yarkaa waa aragta dabka u gurguuranaya, qofka weynna dabku ka baqaya. Maxaa kala duway? Aqoontaa kala duwday. Ilmaha yararka ahi waxa iyo dadka waalwaalan iyo dadka maaragtay caqligala iyo Ma yaqaanin maslaxadooda bahaa'imta iyo xoolaha. Marka qofku markuu cilmiga Ilaahay siyaadsado, cilmigaana uu la galo la kacabsi iyo ikhlaas, yacni kuma dhiiran karo waxa dadku ay ku dhiiranayaan. In Allaaha Ilaahay casiizun waa Alla taladiisa u raayo oo ghafuurun ee dhaafid badan. Taasaa waxay keenaysaa waddankan Soomaaliya sida hadda la daraaseeyey oo inta wax ogna ay og yihiin gaalada. Waa aragta hadda Maraykanka ninka joogo, gaalka ugu weyn oo shaydaanka ah oo Trump la yidhaah, dadka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed ma deyi karo, ma deyi karo. Meeshaasuu ka soo caaytama oo aragta sidii gabar dhoociloo gabar kale caayis ayuu ka soo caaytamaya. Akeena maxaa hadda nagu haystaa isleel yaa xoog naga badan, xoolo naga badan, yacni wax walba oo adduunya waa nooga row, meel isuma joognaba. Wuxuu nagu haystaa 100% say muslimiinku yihiin. Waddanka yarka Afrikaanka sidee looga waayo qof sanam u sujuudaya? Taasuu ciil ula dhimanaya oo habeen iyo maalin gaaloo dhan ay ka shirayaan. Marka ma is weydiiday dadka Soomaaliyeed habee hadda la iska arko dad hadda iska sheeganaya inay gaal, kuwaas laftooda hunguriya geeyey. Qaar badanaa dhehe waa waxaan ku kala kacsaynay muufada. Qof Soomaaliya in uu dadka Soomaaliyeed 100% ay muslimiin noqdeen yaa sababay? Muddadaa noo yimid ma adduunyana loo keenay? Culimadaa sababtay. Dadka culimada oo diinta barayay oo meel kasta ugu tegayay, wax walba maaragtay, yacni waxa weeye meel walbay joogaan la degayay, nolol kastoo adag la qaybsanayay, meel kastoo ay u baxaan ka daba tegayay, dadka culimada ahaa awoodda aa geliyey heer marka diintii ay noqoto qofka kuwa badan oo layidhi gaalooba waa gaaloobi waayeenba. Gaaladu waxay leeyihin kitaabkan ku istaag, lugtiisaaba jaraynaysaba. Asagu moogtahay intaas wuxuu arkaa kitaab Qur'aan markuu dhulka dhac la shuminayo, wax ku istaagaa weligiis ma arkino, wax sanam ka daba jooga weligiis ma arkino. Nidaamkaas dhanaaba aba ku cusubba wey. Marka doorkaasi culimada ayaa ilaa yowmina haada doorkaas ayaa keenay. Weliba dadka Soomaaliyeed diinta markay soo gaaraysa, inta aysan gaarin Madiina ay inta soo gaartaa layidhi, oo asxaabtii xabashada yimid, dad u safray xabashida ayaa waddankeena ku soo laabteen oo sidaa dadka diinta ku barayeen wey. Waddan macnaha si cariiqa ayay xiriir ula leeyihiin wey. Ilaahay wuxuu in Allaha Ilaahay casiizun waa alla raaye oo taladiisa u raaye, ghafuurun oo alla dhaafid badanoo, yacni waxa weeye qof walba culimo iyo caamaba Ilaahay u soo laabtaa Ilaahay wuu dhaafayaa. Ina aladiina kuwa aayadahana wuxuu Ilaahay ku ammaanayaa dadka Qur'aanka akhriya ku dhaqmo oo xiriir kale leh. Waa saddex tilmaan oo qofkii yacni laga helo aayadahaas jannaadka iyo nicmooyinka ayaa Ilaahay siin doonaa wey. Ina aladiina kuwa yatluuna akhriya kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa akhriya, waa tilaawatan maca alcamal wey. Akhrin keliya maahane, waa tilaawatan maca alcamali bihi, kitaabkan ay ku dhaqmayaan oo wa aqaamuu tilmaanta labaad ooga asalaata salaada ooga. Daarta qof ahlul qur'aana oon salaada ku fiicnayn qur'aankiisu dhadhan uma laha. Dadka ahlu qur'aanka xufaadda ah waxaa lagu yaqaanaa dadaalka salaada ay gelinayaan. Sifada saddexaad oo anfaquu bixiya mimaa shay xaggiisa wax ka bixiya, shaygoo rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, siran min sirin si qarsoodi ah, iyo wa calaaniyatan min calaaniya si muuqata oo cad u bixiya. Yarjuuna dadka saddexdaa tilmaan leh waxay rajaynayaan yowma alqiyaama wey tijaaratan ganacsi ayay rajaynayaan, tijaaradoo lan tabuura aan ka baaba'aynin, aan ka halaagsamayn, oon ka tegaynin, oon ka fasaadaynin. Tijaaradan waxaa laga wadaa waa jannadii Ilaahay iibsadeen wey. Qofku markuu ganacsi sameeyo so wuxuu markaas faa'iide ayuu la laabtaa wey. Marka Ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum. Ka Ilaahay yidhi rijaalun laa tulhiihim tijaaratun, dadka masaajidda dhex fadhiya wax ku raacda oo masjidka ku cibaadaysta oon laga weynin, yacni waxay ku jiraan tijaara laa tulhiihim, yacni rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa wey. Tijaaradoo lan tabuur aan ka baaba'aynin wey. Liyuwafiya Ilaahay inuu oofiyo ayuu rajaynayaan amayse uga baaba'ayn, labadaba ku tacalujin karta. Hum kuwa sifaadkaa leh saddexda Ujuurahum ay u rajaynayaan ajriyaalkooda Ilaahay inuu oofiyo wey. Yani ajirka ay la yimaadeen Ilaahay ugu dhammaystiraya, oo wayaziidahum kuwa Ilaahay haddana u kordhiyo min fadlihi dheeraadkiisa. Wax kalooysan shaqaysan, halkii xasanaba in 10 loogu laabo, 20 la gaarsiiyo, boqolaal la gaarsiiyo, ilaa 700, ilaa adcaafin kathiira. Innahu Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan waa, wax walba addoonka ka dhaca uu dhaafaa. Shakuurun alla shukrin badan waa, mahadcelin badanoo yucdi aljaziila cala alqaliil, yacni wax weyna Ilaahay ku siinaa, camal qaliila Ilaahay kugu siinaa. Waa kii la yidhi nin ayaa jannada la geliyo, qodax uu jidka ka gooyey ayuu jannada ku galay. Gabar zaaniya ey waraabisay ayaa jannada ku gashay. Ilaahay waxaa laga yaabaa camal yar waddadaasuu qashinka ka qaado, kelimad kaa soo baxday oo qiimo lahaatay ayuu Ilaahay shakuura la yidhaha. Waa magaca shakuur macnahaa wey. Ilahay wuxuu yidhi waladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka xaggaaga nebi allow oo min alkitaabi kitaab ah, huwa ladiigaasi alxaqu waa mid dhab ah wey, waa xaq, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, yacni kaa kitaabkayhi limaa kutubtii bayna yaday hortiisa ahaadeen. Yani musadiqan waa ta'kiidun limaa qablahu, xaqaaba musadiq ahba waa lagu xoojiyey. Waladii qur'aankii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka xaggaaga aan soo waxyoonnay oo min alkitaabi kitaabkii ah, huwa kaasi alxaqu waa mid dhaba wey. Xaq haddaa rabtid waa qur'aankan Ilaah cilmigaagu, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaakii bayna yaday hortiisa ahaad. Maxaa laga wadaa? Kutubtii horena isku dhici maayaan, way iswaafaqsan yihiin. In Allaha Ilaahay la khabiirun waa alle xogaal ku ah bicibaadihi addoomankiisa, basiirun haddana arkaayo. Ilaahay waa alla arkaayo, waa goodin waaye. Ilaahay addoommada muraaqabo iyo khabiir iyo basiir inta badan way kusoo laalaabtaan qur'aanka wey. De Ilahay hadduu xogtaada la socdo, Ilaahay wuu kuu jeedo, iska ilaali. Waa sida nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ucbud illaaha kaannaka taraah, an tacbud allaha kaannaka taraah. Ilaahay waa inaad u caabuddo adigoo arkaaye, fain lam takun taraah fa innahu yaraaka, saa ku arkayo. Suma markaa kabacdi awrathnaa waxaan dhaxal siinay ilaah alkitaaba kitaabkii qur'aanka ee nebiga lagu soo dejiyey. Yaa ka reebay wey? Qur'aanka saddex qolaa reebatay, saddexdii qolana saddex meelay kala mareen wey. Uma markaa kabacdi awrathnaa waxaan dhaxal siinay ilaah alkitaaba kitaabkii alladiina kuwii ayaan dhaxal siinay isdafaynaa aan dooranay min cibaadinaa addoomankanaga aan ka dooranay. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka waxaan dhaxal siinay waa dhaxal diinta. Diintani waa dhaxal, maxaa yeelay ambiyada oo dhanba markii ay u timid sayidata Faadima binti Rasuulilaahi sala Allahu caleyhi wasalam, Abubakar u timid, waxay tidhi xilligii dambe oo rasuulku dhimanayay xoolo fara badan ayaa Khaybara iyo meelo badan ka soo galee, hantidii aabahay ka dhintay isii. Markaasuu yidhi Abubakar, ambiyada lama dhaxlo. Yacni ambiyada, yani xadiis uu soo aqriyay nebigu uu ka maqlay, uu yidhi nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, naxnu alambiyaa, annaga naxnu macaashir alambiyaa, annaga haddaan ambiyada jamaacada nahay, laa nuurathu nalama dhaxlo, maa taraknaahu sadaqa, wixaan ka tagno ummaddeennu sadaqa u yahay. Waa ka diida Abubakar, inkastoo yara xanaaqday Faadima, Abubakar uu yara carootay, haddana Abubakar xaq uu ku taagnaayo, yacni ma laga dhaxlin ambiyada iyo culimadaba diin mooye hanti lagama dhaxla wey. Yaa marka ambiyada dhaxlay? Ambiyada waxaa dhaxlay dadka culimada. Dadka culimada nicma alwaarith wa nicma almawruuth wey. Lidaba markii uu ka taariikhaynaya kitaabkan taariikhu saxaabaha oo ka taariikhaynaya Abu Hureyra, Abu Hureyra wax badan oo nebiga ka dambeeyey uu noolaa. Markii nebigu ka dhintay magaalada Madiina waxaa iska batay khayraadkii iyo futuuxaadkii, asxaabtii iyo raggii ay dhaleen iyo taabiciintii, suuqyo waaweyna magaalada laga furay. Wuxuu marka waa sida maanta jirtee, Abu Hureyra wuxuu arkay xilligii hore oo nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam suuqyadu faaruq ay ahaa jireen, dad yaraa ku ganacsan jiray, masaajiduna waa buuxi jireen. Laakiin waagii dambe wuxuu arkay masaajidii ay yaraatay, suuqyada sida hadda annagu aan nahay suuqyadii loo batay. Marka Abu Hureyra suuqa Madiina uu tegey, meel kasta waa la buuxaa, masjidkii rasuulkuu tegey, dad yaroo cilmi ku raacraacanayo ayaa ku arkay. Marka suuqii intuu u laabtay meesha dhexbartanka uu ka qayliyey, halkaasuu ka khudbeeyey, wuxuu yidhi: maa acjazakum yaa ahla almadiina, maa acjazakum, maxaa inka dhiga kuwa caajiziina ahlu madiinow? Waxaad tihiin kuwa baagamuudo ah, kuwa howlgab ah, Kuwa aan waxba qabsan, mashaqaystayaala, wax matarayaala, eeduu kala duldhacay. Abu Hureyra de saxaabi la yaqaano, caanku ahaa, yacni asxaabta axaadiista ugu badan nabiga ka warisa, waa la isugu yimid. Markaasa waxaa la yidhi, maa huwa alcajzu ya Abaa Hureyra? Abaa Hureyrow, cajziga aan ugu tilmaamayso inaan howlgabnahay oon doqomownay muxuu yahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, miiraathu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yuqsam wa antum haahunaa, ayuu yidhi. Rasuulka Ilaahay dhaxalkii uu ka tegey ayaa la qaybinaa, adinkana halkaanaa joogteen. Adiga shilin shilin raadi aad leedahay, hanti badan oo nebigu laga dhaxlay oo la qaybinaana waa soo arag. Markaasuu waxay dhaheen, ilaa ayn, xaggee lagu dhaxlayaa? Markaasuu yidhi, ila almasjid, masjidkaa la aaday. Dadka hadda waa jecelin meeshaana wax laga qaybaa mugta, meeshaana wax laga qaybaa free, wax yar oo qiimo lehna xataa haddii la bilaabo in la qaybiyo waa la isku dilaa. Dadkii oo dhan masaajidkii ku shumeen wey. Masjidka haddii lasoo galaba waxaa yaalaba yaa koob shaah xataa lagama helayo. Raga iska daalibo cilmiga, kuwo cilmi isugu celaayay, kuwa maarata isugu cadinayay nidaamka masjidka. Masaajid maxaa yaala? Cibaado maahana, cunno ma taal masjid. Marka dadka waa usoo laabteen, asaguna kama dhaqaaqin inuu wax fahamsiiyo rabee. Markaasaa la yidhi, saxaabi dhan aad tahay jaliila, been baa noo sheegtayo, maxaad soo aragteen? Markaasay dhahan, qowmun yatacalamuuna alfiqha, dad fiqiga baranaayo, cilmi fiqiga isbaraayo, yatacalamuuna alxalaala walxaraam, qowmun yaqra'uuna alqur'aan, qowmun yusalluuna. Markaasuu wuxuu yidhi, weylakum hada miiraasu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Hoog iyo halaag Allah inku ridee, Nebi Maxamed ka ah laga dhaxlay. Qofkii raba nebiga dhaxalkiisa inuu qaato, cilmigan iyo diinkan ha qaata wey. Ha adinka caqliga maa leedihiin yidhi, nebiga ma xoola nooga tegaana diin yaa warasa alcilma washariicata lalmaal wa wuraathuhu hum alculamaa'u wey. Marka aayadahani waxay ku tusinayaan qofka xaamilul qur'aanka, xaamilul cilmiga ah, yacni fadiilada uu cilmiga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Yacni waxaaba la yidhi waxaaba faan iyo sharaf iyo karaamo ugu filan Ilaahay inuu yidhi, kitaabkeenna waxaan dhaxal siinay oon barnay tilaawatan wa macnan wa camalan aladiina istafaynaa min cibaadina, addoomankeena kuwaan ka soo dooranay. Yaa ka fiican Ilaahay inuu ku yidhi anaa ku doortay, ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Uma markaa kabacdi awrathnaa waxaan dhaxal siinay alkitaaba kitaabkii aladiina kuwii isdafaynaa aan dooranay min cibaadina addoomankanagaan ka dooranay. Fa minhum kuwa aan dooranay waxaa ka mid ah daalimun mid dulmiyey linafsihi nafsadiisa dulmiyey, diina Ilaahay baray waa kii lagu dheganaay wey, diintii kuma camal falin wey. Wa minhum waxaa ka mid ah addoomankaas aan dooranay, calaykum assalaam, muqtasidun ayaa ka mid oo mid dhexdhexaystay wey, mid dhexdhexaad ah ayaa ka mid ah. Wa minhum addoommadii waxaa ka mid ah saabiqun mid hormaray bilkhayraati bisaabil khayraati khayraadka sababkiisa ku hormaray biidni illaahi Ilaahay idankiisa. Yaa Ilaahay yacni ayaa Ilaahay iraadadiisa iyo qudradiisa saddexdaas dadku qaybsan yahay dadka diinta bartay. Marka yay kuu joogin keliya qofkan diinuu yaqaan keliya kuu joogin. Fa minhum waxaa ka mid ah daalimun linafsihi, maxaa ka mid ah? Laa yacmal bicilmihi, laa yacmalu bicilmihi, laa yatakhallaqu biakhlaaqi alqur'aan, laa yata'adabu biaadaabi alqur'aan, waa kutubaxoor way kaas, waa dhaalim. Wa minhum waxaa ka mid ah dadka addoomankii diinta Ilaahay u dooray muqtasidun mid dhexdhexaada, yacni yacmalu sayi'an wa yacmalu saalixan, waa sheekhalkulli, meeshii maaragta xumaatadiina jeebku ku wataa, wanaaggiina jeebku ku wataa wey, kaas waa dhexdhexaad. Wa minhum waxaa ka mid ah addoommadii saabiqun mid hormaray bilkhayraat bisaabi alkhayraat khayraadka sababkiisa biidni illaah Ilaahay idankiisa Ilaaha kaa maqaam gaarsiiyo, waa ruux ku toosan diintii oo macaasidii xumaantii ka dheeraaday biidni illaahi bitawfiiq illaahi iyaahu, Ilaaha waafajiye wey. Ilaahay wuxuu yidhi daalika alkaas madkuurka oo ah yacni aliiraath, iiraathu alkitaab, kitaabkaas dadka la dhaxalsiiyey, daalika kaas huwa kaasi alfadlu waa fadli, fadligaasoo alkabiiru ee weyn, fadli weyn wey. Marka daalika alfadlu waxay u laabanee qofka yacni diintii inta dhaxlay wanaaggeedii iyo nuurkeedii iyo qiimaheedii ku noolaaday ee aan ka bayrin, kaasaa fadli kabiiro. Jannaatu cadnin nagaashiyaha ay yadkhuluuna dadka wan wanaagsanay haa jannaadka galaan wey, jannaatu cadnay galaan. Yani dee qur'aankii nabigaaba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Leeyahay saaxib alqur'aanka, jannada ku kor qur'aankaaga. Jannada waxa weye xoolo iyo qabiil iyo qoys iyo awood iyo ma lehee, aqri qur'aanka yaa laleeyahay, oo macna ahaan iyo u kala dhigdhigo, yacni meesha aad taqaano ayaa gurigaagu jannadana uu la egyahay. Ilahay wuxuu yidhi yuxallawna, waa la qurxiyaa ahlu jannada, fiiha jannada dhexdeeda, min asaawira jijimo ayaa lagu qurxiyaa, jijimaha u gaaraya lugaha iyo gacmaha iyo qoorta loo gelin madaxa, jijimahoo min dahabin ee dahab ah ayaa lagu qurxiyaa, lagu ziineeyaa, jijimahaas ayaa lagu qurxiyaa. Iyo walu'lu'an jawhar, korkooda dhan iyo dharkooda dhan jawhar. Walibaasuhum ahlu jannada dharkooda, fiiha jannada dhexdeeda xaal libaasku ahaaday xariirun xariir waa dharka xariirta, wa xariirul janna, midda adduunka maaha. Waqaaluu waxay yidhaahaan ahlu jannadii, waxay yidhaahaan alxamdu mahad ayaa lilaahi alla u sugnaatay, alladii allahu adhaba tagsiiyey cana annaga xagganaga alxasana murugadii iyo tiiraanyadii aan ka murugoonaynay, ama ad naar gashiin ama laydin qabsadaa. Qofku mar hadduu jannada galo ka soo bax male, allihii tagsiiyey oo baabi'iyey murugadii iyo tiiraanyadii. Ina rabbanaa rabbigeen lagafuurun oo alla dhaafid badan, shakuurun oo alla mahadcelin badanoo yucdi aljaziila cala alqaliil, wax weyn aa la siiyey arkayaan, haddana wixii ay la soo baxeen oo camalkoodii waa iska yaraayo. Alladii allaha oo huwa dhe huwa ilaahay alladii allihii waayay dheheen axallanaa na dejiyey daara almuqaamati nagaashiyaha gurigeeda na dejiyey, waa jannada, min fadlihi dheeraadkiisa nagu dejiyey, laa bicamalina, saas way jannada camalan qofku uu samaystay kuma galee, waa ilaahay fadligiisa iyo sharafkiisa ayuu nagu dejiyey ayay leeyihiin. Laa yamasunaa xaal uusanna taabanin yaa fiiha jannada dhexdeeda nasabun, laa yamasunaa na taaban maayo, laa yamasunaa xaal uusanna taabanaynin fiiha jannada dhexdeeda nasabun wax daal ah. Nasab waxaa la yidhahdaa yacni bacda alfaraaq, qofku markuu camalka markuu dhammeeyo daalka waxa soo raaca jiir go'a ayaa la yidhahdaa. Sacabna waxaa la yidhahdaa qofku markuu camal ku jira waxa dhibaya. Laa yamasunaa nama taabanayo fiiha jannada dhexdeeda nama taabanayo nasabun ay dhaheen, na taaban maayo daal, daal na taaban maayo iyo dhib na taaban maayo. Laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa na taaban maayo fiiha jannada dhexdeedana luquubun daal wey. Kii hore wuxuu yahay dhib wey. Kani marka nasabkaani waa bacda alcamal, luquubkuna waa fi lcamal, camalka qof markuu ku guda jiro ayaa loola jeedaa wey. Alluquub maa yaxsulu bacda alfaraaqi min alcamal. Laa yamasunaa na taaban maayo fiiha jannada dhexdeeda nasabun dhib na taaban maayo rafaad. Walaa yamasunaa mana na taabanayo fiiha jannada dhexdeeda luquubun jannada dhexdeeda daal, waa alfaraaq bacda alcamal waxa ka yimaada. Kuwa waa saas. Waladiina kuwii kafaruu gaalooba ayaguna lahum waxaa u sugnaada naaru jahannamo ayaa u sugnaatay, naarta jahannamo la yidhaahdo, jahannamo naarteeda. Laa yuqdaa lama xukumo calayhim korkooda bilmowti geeri laguma xukumo oo fayamuutuu fa bisababi an yamuutuu ay dhintaan. Liyaqdi calayna rabbuka waadkay leeyihin. Yani naarta adduunyada ka duwan oo naarta adduunyada qofka gala oo dab adduunya ku gubta geeriyaa ku xukuminaya si degdega. Walaa yukhafafu lama fududeeyo canhum kuwa gaalada xaggoodana min cadaabiha naarta jahannamo cadaabkeeda lagama fududeeyo ilaah. Kadaalika sidaas ayaa najzi abaal marinaahu ilaahay kulla kafuurin mid walboo kufrin badan oo jizaarid badan dhammaantii, yujzaa kullu kafuurin waa layidhi, mid kastoo kufrin badan saasaa lagu abaalmariyaa. Wahum ahlu naarka yastariquuna way qaylinayaan fiiha naarta dhexdeeda ayay ka qaylinayaan. Halkaa istiraaqa waxaa la yidhaha alistiqaas, ba'ayeysiga wey, way ka qaylinayaanoo fiiha jannada dhexdeeda ayay ka qaylina, fiiha naarta dhexdeeda ay ka qaylinayaan. Qaa'iliina xaalay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo akhrijnaa naga saar naartan, ilaahu naga bixi, nacmal aan camal falno camalan camalkoo saalixan wanaagsan, camalkoo khayra aladii camalkii aan ahayn kunna aan ahaan jirna nacmalu fi dunya adduunyada inaan camal falno, ilaahu rabbiyo naga bixi, waan soo bedelaynaa waan soo dahiraynaa ay leeyihiin. Ilahay wuxuu idhaha walam nucamirkum ma annagaan idin cumri siinin maa waqti waqtigoo tadakaru fiihi maaga dhexdiisa waana qaadanayo man ruux ruuxoo tadakara waana qaata wey, ruux waana qaata waqti uu ku wacdisamo soo fursad laydinma siin intaasoo sano adduunka aad ku noolaydeen. Haa, wajaa'akum waxaa idin yimid annadiiru ayaa idin yimid wey. Nadiir yacni nadiir kii digayey, rasuulkii idiin digaayey waa loo jeedaa. Nadiir waxaa kaloo loo jeedaa geeridii wey, waxaa loola jeedaa ciradii, intaba waa la sheegaa.
Faduuquu, dhadhamiya cadaabkan. Famaa lidaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin ay nasiiru, mid u hiiliya uma sugnaanin wey. In Allaha Ilaahay caalimu geybi samaawaati waalardi, cirarkay dhulalka waxa ku maqan. Geybku waa masdar bimacnaa ismi faacila. Ilaahay mid ogsoonoo ku cilmi le wey. Innahu Alla caliimun, oo Alla ku cilmi badan, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibkaa axaas bini'aadamka Ilaahay abuura laabahooda xaalaadka ku dhex wareega Ilaahay uu la socdaa. Huwa Ilaahay alladii allihii way jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa, kuwa isdhaadhaafa oo isbebedela, fil ardi, dhulka dhexdeeda isku dhaadhaafa. Kulamaa dahabad umma tajii'u umma, ummad markay tagto ummad kale imaanaysa wey. Faman qofkii kafara, yacni duulkii kufriya, facalayhi mankaa duulka ayaa kufruhu gaalnimadiisu iyo kufrigiisu dushiisu ahaaday, cidna wuxuu tari maayo, cidna wax uga dhigi maayo. Walaa yaziidu ma kordhiyo alkaafiriina kuwa gaalada kufruhum gaalnimadoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ilaa maqtan, cara mooyaane, caro unbaa u siyaadaysa. Walaa yaziidu alkaafiriina gaalada uma kordhiyo, ma ziyaadiyo kufruhum gaalnimadooda. Walaa yaziidu alkaafiriina gaalada kufruhum kufrigoodu ma ziyaadiyo ilaa khasaaran, khasaare hoog iyo ba'a mooyaane. Qul waxaa tiraa Nebi Allo, wara'aytum, bal ka warrama, yaa iga warrama, shurakaa'akum, kuwiina aad Ilaahay la wadaajinaysaan, alladiina shurakada oo tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow aad caabudaysaan. Aruunii, bal itusiya, maa maxay buu daa ayiladii kii uu yahay khalaquu ay abuureen min al ardi, dhulkan xaggiisa ay ka abuureen. Ilaahay waxaasoo makhluuquu leeyahay, bal keena kuwani maxay abuureen wey. Ma jira wey. Dubaab xataa ma abuurin wey. Lan yakhluquu dubaab taxsii wey. Ama mase lahum kuwa shurakada oo asnaamta Ilaahay la wadaajinaysana ma waxaa u sugnaaday shirkun, shirkad ama wadaag, fi samaawaati lahu wey, Ilaahay ay la wadaagayaan, fi samaawaati cirarka dhexdeeda. Samaawaadka ma Ilaahay shuraaka ku leeyihin? Macnaha samaawaadka loo soo qaado, dhulka haba joogaan asnaam, dhulka haba la keenee, cirarka ma laga helaa asnaam? Lagama helo. Malaa'ig laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun ayaa ku sugan. Ama mase aataynaahum, kuwa mujrimiinta oo gaalada ah oo asnaamta caabudaya, ma waxaan siinay kitaaban, kitaab miyaan siinay oo fahum iyagu calaa bayinatin, xujo cad dusheeday ahaadeen. Yaa xujo cad ayay ahaadeenoo bayinadoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaatay. Xujo cad oo dhehaysa yacni waa kanaa ku socda asnaamtiina miyaa jira? Maya, bal iska dhaafe. In yacidu daalimuuna, maa yacidu daalimuuna, kuwa daalimiinta gaalada uma yaboohayaan oo ma ballanqaadayaan, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale, ilaa guruuran, dagid maahane. Waa dagayaan. Annaga waxaan ka qaadaynay, annaga qiyaamadeydii badbaadinaynay iyo annagana soo raaca, waa ajarayaan, waa dagayaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala Allah alai wasalam.